Xuska iyo weyneynta sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay markii xurnimada ay qaateen gobolada koonfureed iyo midoogii labada gobol ayaa maanta lagu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Munaasabad maqaamkeeda oo sarreeya oo ku aadan 1-da Luulyo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Buuloburte. Ugu horeyn, Kumaande Maxamuud Cumar Faarax, taliyaha ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buuloburte, iyo saraakiisha ciidamada xooga dalka ee ku sugan qeybta Buuloburte ayaa hambalyo u diray dhammaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Munaasabadda qaaliga ah ee taariikhiga ah ee nin walba uu xasuusanayo, anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo diiran u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo xukuumadda Soomaaliya oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan.
Maanta waa munaasabaddii ugu weyneed ay xurnimadii Soomaaliyeed ay Talyaaniga ka qaadatay. Ilaahay mahaddiisa weeye, dadaa u soo dhintay. Maanta hawada aad ku naaloonaysaan, dad baa ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo maalkiisii ku dhammaaday. Haddii aad xurnimada iskaga dheeshaan, waxaa weeye cadow ayaa idiin soo dhowaanaya.
Waxaan u taagannahay waa israacii Soomaaliya. Waa maalinta uu lahaay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan: "Soomaaliya, waa maalintaad dhalanayso." Waa maalintaan dhalannay. Waa maalin aad noogu weyn oo taariikhi ah. Waa maantay. Shalay mahaan taagnin, maanta ma taagnin. Maanta waxaa noo muuqata midnimo ballaaran oo Soomaaliya.
Sidoo kale, qaar ka mid ah maamulka degmada Buuloburte qaybihiisa kala duwan ayaa ka hadlay munaasabadda, ayagoona ka sheekeeyay maanta oo kale 1-da Luulya waxay ugu dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa Soomaaliya meel kasta oo ay caalamka ka joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin weyn, waa 1-dii Luuliya ay isku yimideen gobollada waqooyi ee gobollada koonfura, geyiga Soomaaliya oo dhanna xurnimo looga taagay calanka Soomaaliya ee xidigta shanta geesa leh. Taasu waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya oo muqadasa.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin ugu weyn, waa maalintii Soomaali midowday, waa 1-dii Luuliya. Waxaan leeyahay meel walboo joogtaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalintii Soomaali midowday. Waxaan leeyahay meel walbo Soomaali ha israacdo, gacmaha ha isqabsato, ha midowdo.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta halkan fadhisa waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guuradan, sanad guuradeeda kaleeto, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyadoo sidan ka wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ina gaadhsiiyo.
Waa maalintii ay midowday Soomaaliya, labadii koonfur iyo waqooyi. Waa maalintii waqooyi koonfur ay qaadatay xornimadii. Waa maalin qaali nagu ah. Waa maalin ummad Soomaaliyeed dhiigoodii dhacaankooda u hureen. Waxaan leenahay intii u shahiidina Jannatul Fardows Allah ka waraabiyo, inta noolna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, wararka RTN TV, Buuloburte.